أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Walaal, waxaan kusoo dhex jirnay barnaamijkeenii ku saabsanaa axkaamta iyo Ramadaanka, bisha soon iyo wanaageeda iyo qiimaheeda ay leedahay. Waxaan ka soo hadalnay kulankeenii koobaad sida ay tahay inaan u soo dhoweyno bisha Ramadaan. Qodobkeenii labaad waxaan ka hadalnay fadaaisha iyo qiimaha ay bisha Ramadaan leedahay. Waxaan kaloo ka soo hadalnay sida ay tahay in aan bisha Ramadaan uga faa'iideysano oo bishaasi muxuu ahaaye aysan ugu dhaafin si dayaca. Waxaan rabnaa maanta in aan wax ka tilmaano maqaasidda ama ujeedooyinka laga leeyahay in la soomaa. Maxay tahay hadafka? Muxuu yahay? Maxaa u soomaynaa? Gaayadu maxay tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu leeyahay imaamuna raximah llahu tabaaraka wa tacaala fi kitaabihi Ashaatibi, kitaabkiisa uu ku leeyahay muxuu ahaye Almuwafaqaat, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma sharciyeynin ama ma uusan amrin xukun ama qadiyad ilaa lixikmatin baaliqa. Xikmad weyn iyo maqsad iyo ujeedo unbaa laga leeyahay. In aa gaajooto Ilaahay subxaana wa tacaala xog kusoo kordhi mayso. In aa haraado Ilaahay subxaana wa tacala xog kusoo kordhi mayso. In muxuu ahaaye haraad iyo magaajo iyo oon la isugu kaa daro Ilaahay boqortooyadiisna wax ku kordhi mayso. Ilaahay subxaana wa tacaalane haddii aad ka tagtid oo aad iska dhaaftidna waxba kama nuqsaaminayso. Intaa waxaa kaloo sii dheer, Ilaahay ghaniyun can tacdiibi cibaadih. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilaahay addoommadiisa inuu cadaabo hani ayuu ka yahay, wuu ka deeqtoon yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaba hadduu arrinka sidaa yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadeenna iyo haraadkeenna iyo gaajadeenna aysan waxba u kordhinaynin, oo sidaa si la mid ah haddii aan ka tagnana waxba aysan ka dhibaynin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkeenna iyo dhibkeenna uusanba doonaynin ama dan ka lahayn, su-aasha waxay tahay: maxaa soonka loo sharciyeeyey? Kow, horta waa inaa ogaataa Ilaahay subxaana wa tacaala wax uu sharciyeeyey ma jiro oo xukunkiisa ka mid ah ilaa lixikmatin baaliqa. Kaas waa ina sadar weyn oo booldi anaa ku qoratid waay, oo yani si uu aada kugu muuqdo. Ilaahay waxa uu sharciyey o dhan xikam ayaa u jideeyey. Mar labaad waa inaa ogaataa xikmadda Ilaahay uu u jeedayey subxaana wa tacaala qaarna waa la garan karaa oy muuqanaysaa sida daahirka ah, qaarna ma la garan karo mana muuqanayso. Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Marka wixii aan isleenahay alla ilahi way ka muuqatana waa sheeg sheegaynaa, wixii aan fahmi weynana waa ka tegaynaa. Waxaa sidoo kale iyadana muhiima inaa ogaatid in uu bisha Ramadaan Ilaahay u waajibiyey subxaana wa tacaala, ayna ka mid tahay waxyaalaha addoommadiisa uu ku leeyahay. Xataa haddii aadan fahmin xikmadda lagaa rabo inaad bishaa gudato. Taasna waa qodob muhiima aan meel isla dhiganayn. Haddaba haddii aan wax ka tilmaano maqaasidda iyo ujeedooyinka uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sharciyeeyey soonka, waxaa kow ka hala dhihi karaa litaxqiiqi taqwa, taqwadii Ilaahay uu naga dalbay. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah, kuwa Ilaahay rumeeyo alla ka baqa, waquluu qowla sadiida. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Faataquu llaha ma stadactum. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum. Waxaase taqwadaas la is amray waxaa kugu kaalmaynayo oo ku gaarsiin karo waa bisha Ramadaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Lacalakum tattaquun waxaa weeye taqwadaas iyadaa kugu saacidayso, ku gaarsiinayso taqwadii lagaa rabay Ilahay. Soonkaas ayaa ku gaarsiinayo taqwadii lagaa rabay Ilahi subxana wa tacaala ina aad gaartid. Marka qodobkaasi Waa taxqiiq attaqwa, taqwo inay meesha ka timaado. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay nafta inuu ku tahiro. Bini aadamka waxaa la xiriira shaytaan, waxaa la xiriira hawo, waxaa la xiriirto shahwo. Waxaasoo dhan waxaa looga hufaa oo looga tahiriyaa oo loogu nadiifiyaa soonka. Qofka markii uu gaajoodo oo haraadkii uu arko, dhibaatada iyo dacfiga uu dareemo, waxaa laga yaaba markuu dherganaa inuu iska kibirsanaa oo caloosha buuxday oo jirku muxuu dherganaa, yani inuu iska qooqo oo caafimaadka uu qabay. Laakiin markii uu gaajoodo oo indhahu gudaha galaan oo naftii ay soo ururto, markaasuu ogaanayaa miskiinnimadiisa iyo dacfigiisa. Ilaahay markaas wuxuu siinaya taskiyo. Mida kale, hidaayadaba halkaasi ku jirta. Shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi marka la leeyahay, qur-aankii laga hadlayay waxa lagu soo dhex dejiyey Ramadaan la leeyahay, iyadana sideeda ishaara ku jirta, yani inuu Ramadaanka qofka uu tahirayo, uu hufayo, uu taskiyeynayo, uu hanuuninayo oo jidka wanaagsan uu qofkaasi ku toosinayo. Arrinkaasi marka wuxuu ka mid yahay ujeedooyinka ama maqaasida shareecadeena ay ka leedahay in la soomo bisha Ramadaan. Ramadaanka, walaalayaal, wuxuu tilmaamayaa wuxdat lmuslimiin, midowga dadka muslimiinta uu tilmaamaya. Bisha Ramadaan markay dhalato, adigoo Soomaaliya jooga ama Geeska Afrika waa soomaysaa, midka Africa geeskeeda kale jooga wuu soomayaa, midka Oroba jooga wuu soomayaa, midka jooga muxuu ahaye meesha la yihahdo Asia wuu soomayaa. Dunida dacaladeeda oo dhan, qaaradaheeda dadka ku sugan, nin kasta oo muslim ah markii bisha Ramadaan la gaaro dhammaan way wada soomayaan. Markaasaa maxaa muuqanayso? Mowqif waaxid oo dadka muslimiinta ka dhexeeya. Markaasaa waxaa ogaanaysaa dadka kula soomay bishaasi inay kulli walaalaha yihiin, inay kulli muslimiin kula yihiin. Maxaa yeele diinteena waa diin alwuxda. Waxaan maanta dhaqan xumadii ugu darnada muslimiinta ay galeen ama gefka ugu weyn ay galeen waxaa waaye khilaafka iyo tafaraaruqa iyo kala taga. Mabaadi'da ee diinteena ku dhisan tahay o dhan waa mabaadi alwuxda, yani midow iyo midnimo ayay ku dhisan tahay. Bal u fiirso, towxiidka waa ka midaysannahay meel kastoo qofka muslimka uu joogo. Qur-aanka waa aragtay, waa ka midaysannahay meel kastoo qofka uu joogo, ama Jiniis ha noqdo ama Carab ha noqdo ama cajam wuxuu doono ha noqdo, qur-aanka isku si un baa u wadanaa, isku si un baa u akhrinaynaa. Ninka Jiniiska ah muslimka ah iyo kan Soomaaliga hadday is ag fadhiistaan qur-aan akhriyaan, isku alxamdun bay akhrinayaan. Alxamdu Jiniis u gaara iyo mid Afrikaanka u gaara ma jirto. Wuxdada muslimiinta tilmaamaysa. Salaada waa aragtay, kulligood hal qiblaa loo jeesanaya, hal noocaa loo wada dukanaya. Oo salaada markii Yurub la joogana laba inay tahay ama afar ama shan tahay, oo markii Afrika la joogana xooga raqiis tahay ma aha. Kulli meesha rabto joog, waa isku salaad, waa isku towxiid, waa isku qur'aan, waa isku qiblo, waa isku nebi, waa isku ciid, waa isku arrinkaa. Marka waxaa weeye mabaadi'da islaamkeena uu ku dhisan yahay waxaa waaye waa midnimo way, waa yacni midow ayay muslimiinta ku dhisan yahay, wuxda. Soonka marka sidaas oo kale way, wuxuu ka mid yahay muuqaalada muslimiinta ka mid ah. Dhammaanteena wada gaajoonayna maalinkaas. Muslim meeluu joogaba wuu gaajoonaya. Markaasaa muslimka Asia jooga wuxuu fahmayaa muslimka kale qaaradda kale jooga baahan. Kan kale muslimka ah qaaradda kale jooga wuxuu fahmayaa muslimka kale qaaradda kale joogo baahida hayso iyo murugta haysato. Markaasaa waxaa xasuusan karnaa dadka laga sheekeynayo, dad muslimiina meesha ku baaba'ay oo ku dhibaataysan, Afrikada dhexe ku baaba'san yihiin, Soomaaliya meelo kamid ah muslimiinta gaajo rafaad ku haysataa, meel la yidhaahdo muxuu ahaye Borma iyo muslimiinta lagu dhibaya, Suuriya iyo Xalab baa inkaar ka dhacday iyo dhibaato ka socotay. Waxaasoo dhan markaa maqashay Ciraaq Ramadaankan ay ku jirtid waa gaajoonaysaa. Waxaa xasuusanaysaa yacni qalbigaaga muxuu ahaaye muslimka kale walaalkaa ee haraadsan ee baahan ee biyaha aan haysanin ee ooman ee dunida dacaladeeda joogo. Taa waxay keenaysaa marka, waxay tilmaamaysaa unity, wuxda, midnimo ayay tilmaamaysaa. Soo ma jeedid? Arrinkaasi marka waa tarbiyada aan ka qaadanayno bisha Ramadaan way. Bisha Ramadaan waxay kugu tarbiyanaysaa waxa la yihahdo tadkiir ama taqwiyat liraada qofka wa taxqiiq sabr, in qofka doonitaankiisa uu qawi noqdo. Yacni waxaa lagu tarbiyeynaya qofka waxa uu rabo oo u baahan yahay oo uu heli karo inuu ka tago. Qofka laba xaaladoodu maraa: inuu shaygan u baahnayn iyo inuu u baahan yahay laakiin uusan heli karin. Labadaa xaaladba qofka miisaan ma geli karo. Waaba u baahan tahay shaygan, ma haysid, ama muxuu ahay waa haysataa laakiin ma u baahnid. Qofka labadaas xaaladood wax ma geli karo. Laakiin Ramadaanka waa maxay? Shaygan waana u baahan tahay, Waana heli kartaa, laakiin ma taaban kartid. Markaasaa qofku wuxuu ku tarbiyoobayaa in uu nafsadiisa xakameeyo oo uu ku barto yani taxqiiqu sabr, sabarka iyo dulqaadka u barto. Lanna sabarka wuxuu ka kooban yahay saddex qeybood. Asabru cala aaca, qofka inuu daacada Ilaahay subxaana wa tacaala oo ay soonka ka mid tahay, gaajada ka mid tahay, inuu ku sabro. Asabru can ilmacsiya, xumaanta inuu ka sabro iska daayo. Iyo asabru calaa muxuu ahaye waxyaale Ilaahay kuu qadaro, calaa aqdaari illahi tabaaraka wa tacaala, wuxuu Ilaahay kuu qadaro oo lagu sabro. Intaasona sabar ka koobnaa, soo maaha? Soonkii marka waxaa ku sabraysaa amarka Ilaahay subxaana wa tacaala, oo waxaan adi leedahay oo heli kartid, oo shaahaaga falaaski ama tarmuuska kugu jiray, bariiskaaga dugsiga kugu jira ama saxanka ku jiro, mooskaaga meesha kuu saaran, ma taaban kartid ilaa waqtigaas ilaa waqtigaas. Waa tadriib, tababar buu qofkan gelaya. Nafsadiisa waxay u baahan tahay ayuu ka hor istaagaya. Soo ma jeedid? Meeshaa marka waxaa imaanayo oo qofkaas uu ka faa'iideysanaya inuu helo iraada qawiya. Maanta muslimiinta iyo dadkii maxaa dhibay? Qofkii iraadaba ma leh. Waxa uu rabo iyo waxa uu doonayo iyo waxa uu diidan yahay waxuu iska celin karaa ma leh. Imaca naftiisu iska daba socdaa. Ramadaanka marka qofkii waxaa la barayaa in nafsadiisa ay iraado yeelato oo ay qawi noqoto. Soo ma jeedid? Subxaan Allah. Waxaa ka mid a mathalan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddii bish Ramadaan lagu jiro oo qofkiin qofka kale uu la dagaalamo, qof kale uu dagaal kusoo qaado, ha dhaho inii saa'im. Fiiri, qofka ku dulmiyey ma iska celinaysid, waxaa laga warnaya waa soomana idaa allaha lamaya. Waa awoodi kartaa inaad iska dhicisid, inaad iska celisid, laakiin waxaa lagugu tababarayaa sabarka, inaa hadhow qofkii ku dulmiyo aad dhihi kartid warniyo idaa, adoo sooman adoo soonayn. Waa aragtay qofka markuu bisha Ramadaan ku jiro haddii wax la weydiiyo, ani waan soomanahay inuu dhaha laga yaaba. Waxaa lagugu tababarayaa marka markii hal bil a koroska aa qaadatid oo seminaarka aa qaadatid, markii aa ka baxdid bisha Ramadaan in sidii aa ku socotaa laga rabaa. Ramadaanka waxaa ka mid ah maqaasida sharcigana uu u sharciyeeyey xifdu sixa, qofka bini aadamka caafimaadkiisa in la dhowro. 11 bilood baad wax cunaysa, subaxii qaday, subaxii quraac cun, duhurkii qaday, qadada iyo quraacda dhexdooda faakiha iyo xogoo wax cun, casriye habeenkii cashada intaan la gaarin wax isku daldal, habeenkii wax isku daldal, intaas unba wax daaqaysa. Jirkii dheefshiidkaaga dhan waa badaalan yahay, calooshaadii habeen maalin sax ushiidaysa qaati billahi taagantahay, dawaraanka dhiiggaagi oo dhan waxaa ku dhacaya yani muxuu ahay rafaad. Bishaa marka wadnahaagii iyo qalbigii iyo calooshaadii iyo madhacradaadii iyo xididadaadi dhiigga waday iyo kulli restanay galayaan, maxay galayaan muxuu ahay nasashay galayaan. Mid kasta waxa waaye iskeeda u nasanaysaa, caloosha faaruqay noqonaysaa. Weliba gaajada markay qofka qabato, hadduu qofka baruur iyo muxuu ahay galastrol waxa la dhaho iyo gaasaan leeyahay iyo kulli jirka saa isdhuuqayo. Markaasaa qofkii waxaa ithbaatiyey dibiyan, waxaa la sugay in qofka jirkiisi markuu sumuumta iska cunayo, wax alla wixii sun ahaa jirkaaga ku jira dhamaanayo. Laakiin imtixaanka annaga na haysto waa maxay? Habeen maalintii markii jirkaaga uu baahdo oo suntii iyo wasaqda inuu iska saaro uu rabo, maqribkii ama ceshihii haddana hal mar waxaa u saaraysaa intaasoo cunto ah. Markaasaa tii bishii kale bishii hore roneed. Marka si camal camaliyadda uu u dhamaystiro, sharcigana waa ogtahay wuxuu jideeyey in xogoo timir ah biyo la cabo. Maxaa yeelay si tartiiba ayuu jirka u qaadanaya, jirkaaga nadiifu noqonaya. Waa ka hadli doonaa afurka iyo axkaamtiisa iyo wax looga baahan yahay, laakiin ujeedka hadda aan ka leeyahay waa maxay? Ramadaanka waxaa loogu talagalay nafta inay hadda inay caafimaad hesho. Hadda dadka u fiirso, mid walba oo caalamka weliba meelaha qaarkood aa daran, wadamada faqriga lama rabo, carabaha iyo meelahaas markaa tagtid, dadkii maanta oo dhan jima la ciyaara, maanta oo dhan waxaa la saaran yahay bushkuleet. Wax marka hore cuntada inta la iska badiyay baa jirkii oo dhan iska bararay. Marka bishaasi waa bil qofka caafimaadkiisa waa jim, qofka yani waa meel isku dhiso jirkiisa uu ku saxo waay. Bisha Ramadaan maxaa kaloo laga faa'iidaystaa? Maqaasideeda ama ujeedadeeda ka mid ah waxaa ka mid ah inaad muxuu ahay xasuusatid dadka maxruumiinta ah, dadka baahan ma xasuusan kartid xilliga kale. Maxaa waa dhargantaa, gaajada macnaheed ma fahamsanid. Kuway ka sheegi jireen gaajo maxaa la dhahaa, markaasaa meel inta lagu xiray hadhow ee oohin iyo cawaad isku dareen, markaasa li gaajada waatan. Bishan Ramadaan Ilaahay wuxuu ugu talagalay subxaana wa tacaala in aan xasuusanno oo aan garanno dad walaalaheena oo annaga nala mid ah, oo dariskeena, oo ahladeenna oo asxaabteena, xaafadda nala degan, magaalada nala degan, waddanka nala degan, dariska waddanka ah, Ama muxuu ahaa wadamada kale, yacni dad noocaasa oo gaajaysan oo xalay iska hoyda ayagoo waxba cunin, saakeen wax ay kusoo kacan haysanin, dad noocaas ayaa jiro. Gaajada haysana waa midaan hadda adiga maanta ku hayso. Markaasaa Ramadaankii waxaa aada loo ammaanay infaaqa. Ramadaan walinfaaq darsi gaara ka dhigayna insha Allah, muxaadaro gaara uga hadli doonaa, jadwalkay ka mid tahay. Marka infaaqaasi waxaa qofka markuu gaajada arko iyo xanuunkeed, wax alla wixii jeebkiisa ku jira oo dhan inta bixiyo ayuu saas u faraqaya, soo ma jeedid? Laakiin haddaad iska dhargan tahay inaad dhahda laga yaabo gaajada maxay tahayba, ama sidii kuwii laga sheegayo oo kale, ma keeg ma iska cunaan dad saf ugu jira rooti, intay mid aragtay dheheen ma keeg iska cunaan, yani nin rooti la xaguu keeg ka keenaya? Marka ma doolsho iska cunaan bay ujeedaa. Ramadaanka marka wuxuu ku xasuusinayaa dadka walaalaha ah ee danyarta ah ee dhibaataysan ee dunida dacaladeeda kala joogo, oo sida adiga u baahatay maanta maalin kasta isaga baahan, oo adiga afura heli doontaa, iyaga afur hataa ma haystaan. Dadka kaas ku xasuusinaya Ramadaanka. Ramadaanka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha cadowga lagula diriro. Nafta waxaa la xiriiro saddex cadow. Cadowga koowaad waa iyada nafsadeeda cadow kugu ah adiga. Cadowga koowaad naftaada iyadaa meel kasta ku wado. Kan labaad waa shaydaanka, soo ma jeedid? Kan kale waa waxyaalaha kugu hareereysan oo shahwadaadii ay kow ka tahay, muxuu waxyaalahaas oo dhan. Waxaasoo dhan maxaa lagula dagaalamaa? Soonkaa lagula dagaalamaa, soo ma jeedid? Markuu qofka soomo, yani jirkiisa hataa wuxuu noqonayaa dayiq iyo muxuu ahaye xumaantii o dhan waa ka jeesanaya. Yani nin gaajaysan goormo damac kala gelaya? Nin gaajaysan oo rafaadsan oo haraadsan shaydaanka xaguu ka waswaasinaya. Marka qofka wuxuu u baahan yahay bisha Ramadaan in uu soomo, cadowgu kaga guuleysanaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu noo sheegay bisha Ramadaan cadowgana waa xiran yahay, shaydaanku waa xiran yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkiina yaa macshar ashabaab man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj, qofkii heli kara inuu guursado ha guursado, haddii aadan heli karin hala soomo, fa ina lahu wijaa, wuxuu u yahay gaashaan u yahay, soo ma jeedid? Shaydaankii iyo shahwadii iyo muxuu ahay naftii acdaada aa leedahay oo dhan isaga kaa difaacay. Marka bishan Ramadaan ama soonka la soomo maqaasidiisa sharciga u leeyahay waa maxay? In nafta lagula dagaalamo iyo shaydaan. Naf iyo shaydaanba meeshaasa kaga adkaan karta haddaad soontid. Haddaadan soomin oo aa calooshaada buuxisid, iyagaa ku hogaaminaya, dacayinta kugu xirtaan iyagaa daba soconaysa wey. Marka arrinkaasi waa muhiim, waa lagama maarmaan. Ramadaanka wuxuu kaloo leeyahay maqaasid tarbawiya, yacni ujeedooyin oo tarbiyadeed oo qofka lagu tarbiyeynayo wanaagga oo dhan. U fiirso, bisha Ramadaan waxaa Ilaahay u amray falaa yarfuth, nabiga u amray calayhi salaatu wasalaam, walaa yasqab. Markaa sooman tahay hadal xun oo dhan waa iska ilaalinaysaa, xumaantii oo dhan waa iska ilaalisay, sigaarkii waa iska daysay maalintii aa soonaad, jaadkii qurinkii waa iska daysay, xantii waa iska daysay, isku dirkii waa iska daysay. Waxaasoo dhan waxaa leedahay waa soomanahay, iga dhafay dambaajinina leedahay, soo ma? Waxaasoo dhan waa lagaa reebay. Ramadaanka marka tarbiya wuxuu ku siinaya hal bil baa wax iska reebaysay wax xun oo dhan. Bishii markay dhammaato haddaad ku noqotid adigaa muxuu ahaaye qof xun ah. Laakiin haddii bishii Ramadaan dhan kooraskii ama dowladii ama tadriibkii ama seminaarkii a ku jirtay si nadiifa uga soo baxdid, bishii markay dhammaato sidii aad shalay uga fogaan jirtay xumaanta ay uga fogaanaysaa. Dadka qaar waxaa laga yaaba markay soomay inay ku dhahan war xanta iga daaya waa soomanahay, beenta iga daaya waa soomanahay. Haye, Ramadaanka markuu dhamaadane beenta noo wada ma sooniya ma noqonaysaa? Waa maya. Waxay noqonaysaa war beentii shalay aan iska daynay sidii aan shalay isaga daynay aan ku wadno, saasaa la rabaa, soo ma jeedid? Waxaan kusoo gabagabeynayaa Ramadaanka qofka wuxuu barayaa nidaamka iyo inuu isdhowro, inuu is ilaaliyo barayaa. Maxaa yeelay qofka bani aadamka ah naftiisa sida ula dhaqmo ayay ula dhaqantaa. Haddii naftiisa uu xadidi waayo, salaadda maxay ku baraysaa? In aad nidaamka ilaalisid, cala diqati wanidaam. Kanna wuxuu ku barayaa in aad ilaalisid xilliga suxuurta. Bilaal, ina bilaalan yuadinu bileyl fakuluu washrabu. Aadaankaasa ku xukumaya, fiirs nidaamka saa u ilaalinaysid. Aadaanka hadduu dhaco maqribka waa afuraysaa, inta kale difaaca ku jirtaa waa taagan tahay. Aadaankaa sugay, Allahu akbar, Allahu akbar, timirta ku bilaabaysaa. Maxaa lagu baray marka? Kala dambeynta iyo nidaamka. Maamulka dowladeedna waa saas. Waxaa lagaa rabaa cidda ku maamulaysa inaad ka dambeysid, cidda madaxda ah laga dambeeyo oo sida lagu amro iyo sida inaa yeeshid. Aadaanka fiir, salaadaa galnay, imaamkaana dujinaya, Allahu akbar. Hadday qaldamaan waa laga haraya. Muadinka hadduu iska aadaamo qoraxda soo jeedo la afuri maayo.
Marka qofka mu'minka ah soonka waxaa lagu barayaa diqada. Aadaankaasaa wax ku cunaysaa, Allahu akbar, Allahu akbar, waa afure. Aadaankaa laga istaajinaya suxuurtii, Allahu akbar, Allahu akbar, suxuurtii waa dhamaatay. U fiirsa, fiir nidaamku sida lagu barayo. Wahaakada qofka wuxuu noqonaa marka qof abaamirtiisa iyo nidaamka iyo toosnaanta ku hagaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu na fahamsiiyo bisha Ramadaanka iyo qiimaheed. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa bisha Ramadaan inuu naga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo dadka bisha Ramadaan laga aqbalo camalkooda, cibaadadana Ilaahay subxaana wa tacaala uu u fududeeyey. Allahuma taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, watub calayna inaka anta atawaab alraxiim. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.